الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير أحبتي في الله. بإذن الله تبارك وتعالى waxa aynu qaadan doonaa darsigeeni tasxiixa suuradda aynu maanta insha Allahu tacaala ku qaadan doono. Darsigeena waxa weye suuratu sharx. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك. ألم نشرح، ألم waa hamza iyo laam iyo miim, saddex xaraf weeyaan. Alam marka hamsada waxa weeyaan waxaa laga ilaalinaya inay isticlaa noqoto ama ay weynaato, a noqoto, a baa laga ilaalinaya, waa a, a waana shadiid, waa xaraf adag weeyaan. Shadiiduha lafdu ajid qadin bakat ayay ku jirtay, sidii Imaamu Ibnu Ljazariy raximahu llahu tacaala uu ku sheegay kitaabkiisa Matnu Ljazariya. Marka waa inay jilaaca laga ilaalinaya iyo waxaa laga ilaalinayaa inay isticlaa noqoto, a noqoto, acuudu, acuudu, a saa aqrido qalad weeyaan. A baa la doonaya, a. I mean, waxaan ujeedaa alam nashrax, alam nashrax, laamkuna waa istifaal. Sidoo kale maxaa la doonayaa? Laamku isaguna waa saakin. Alam, alam, alam. Markaa dibna waa isku daboolmaya, maxaa yeelay laamku wuxuu kasoo baxaya, miimku wuxuu kasoo baxayaa dibnaha oo isku daboolma. Sifadiisii qunadana waa leeyahay quna. Alqunana waa sawt yakhruj min alkhayshuum, waa cod ka soo baxa khayshuumka. Alam, alam. Marka miim iyo nuun sifada qunadu waa laazima mar kasta, ha kala badnaato, markay shadan yihiin oo kale ayay aada usii weyn tahay, laakiin mar kasta waa sifa laazima ah oo mar walba la soconaysa. Alam nashrax, nashrax, nuunka istifaali, na ninka shiinku wuxuu leeyahy tafashi wax la yidhaahdo oo intishaaru lhawaa fi lfam weeyaan, hawada ayaa ku faafisa afka gudihiisa. Nash, nash, saas weyan. Nuunkiina waxaa laga ilaalinaya isticlaa noqdo, na noqdo, nash noqdo, waa nash. Rooda weyne, maxaa yeelay waa roo maftuux, roo weeyaan. Nash, alam nash, alam nashrax laka sadrak. Laka iyaduna labadu istifaali, laamkii kaafka. Sadrak, soodku wuxuu leeyahay waa sifatul isticlaa buu leeyahay, waa weyn so weeyaan, so, so naqasna waa wataa, maxaa yeelay wuxuu ku jiraa xuruuftii la odhan jiray xuruuf ulhamsi oo 10-ka ahaa, faxathahu shaksun sakat lagu soo ururin jiray ayuu ku jiraa. Marka soode, soode markaad ku dhawaaqa soo naqas baa la socda musaaxib. Lak alam nashrax laka sadrak, sadrak, daalka qaleerada weynay. Kaafku muxuu leeyahay? Sifatu alhams. Marka markaad ku istaagto ma sukuun u qaato, hamsigii waa lagaa rabaa. Sadrak, sadrak, naqaskaa wey. Wawadacna, waawa, labada waa istifaal, doodku waa isticlaa. Waawada, wawadacnaa, wawadacnaa canka wisrak, canka wisrak. Okay, canka ilsaaq buu samaynayaa carabku, yani kor buu qabanaya makhrajka kaafka ayuu saa ugu tiirsanaya markaad akhriyeysid. Waa laba xaraf oo qura, qoof iyo kaaf, waxay ka mid yihiin xuruuf likhfaa, laakiin marka aad waxa weeyaan ku dhawaaqaysid waxa weeyaan makhrajka ayay ilsaaq ku samaynayaan. Xuruufta kale way ku dhawaanayaan, lakin ayagu ilsaaq can kaafkii macnaha waxay ka dhigan tahay carabka wuu sii qabsaday makhrajkii kaafka. Can, canka, ma arkaysa? Kuwa halka kuwa kale ay ka duwan yihiin, matalan ba kuntu oo kale aanad kun odhanayn, dee aanad ta'dii waxa weye qaniinsiinayn makhrajka ay ka soo baxayso, aan ku tiirsanayn Ama ku dhegayn carabku kaafiya qoof, iyaga uu ku dhegaya marka la akhriyo can, markaa odhamaysa can can haddaad tirahdo waa qalad oo ka jarto makhrajkii kaafka carabka ka goyso, waa inuu saaq u tiirsan saaq sameeya. Canka wisrak, wisrak waa kasirsan yahay. Wi kasri zaid waxay leedahay waxaa loo yaqaano sifatu alrakhaawa, oo ah inuu jarayaan sawt jiro, codku soconayo. Wiz wiz wiz, codkii baa soconaya. Canka wisrak alladii anqada dhahrak. Okay, alladii laamka shad, dalka kasri dhi. Okay, maxaa ka dambeeya? Hamsatu qadcin ama hamsa ka dambaysa. Saa daraadeed hamsadu waa sabab mad weeyaan, mad waxaa ka dhalanaya marka almunfasil. Alladii anqada, anqada waay. Marka anqadona maxaa ku jira? Waa nuun reeban oo kaaf, oo qaaf ka dambeeyo. Waa marka anqo anqo saasaa lagu soo dhaweyn, maqrajkii saa ku sameeya. Dhahrak, dhahrak, daadu waa weyntee, dha weyne. Hada waxay leedahay yani waxa weeyaan waxaa loo yaqaano hamsiga, sifada hawada soconaysa. Hawadaasi maxay markaa u baahan tahay? Waqti siyaaday u baahan tahay. Xuruufta aan hawada lahayn iyo xuruufta hawada leh kala waqti badan yihiin. Xuruufta hawadu la socoto ayaa waqtigoodu badan yihiin. Marka wuu soconaya maadaama hawo soconaysa tahay, time bay u baahan tahay, waqti aad siisid. Dhahrak, dhahrak waay. Rada weyntay, kaafkana waan ka soo hadalnay isagana sifadiisa hamsiga. Markaad ku istaagto waxa weeye waad siinaysaa mar walba, dee way jirtaa sifadu, laakiin markaad ku istaagto waxa weeye way xoogoobaysaa. Oo waxa weeyaan macnaha waxaa la rabaa xarafkii in laga dareemo meesha inuu jiro oo xarafki meesha kelmadda ka mid yahay ayay muujinaysaa. Waayo, warafacnaa laka dikrak. Warafacnaa, faad waa istifaal, raad waa weyntahay, wa ra waa istifaal, wa ro raadi weyne, faadana yare. Waa saddex xaraf oo jihaar ah oo markaa isku dhow, laakiin maxaa kala duwan? Sifaadkay wadaagayaan, sifaadka ay leeyihin baan ka wadaa ayaa kala duwan. Wowgii waa mustafil, waa la yaranaya. Waa roodii weyne, roo faadiina yare. Fa maxaa la diidayaa? Inay ama wada yaraadaan oo ay wada gebigooda wada yaraadaan oo ay noqdaan wara warafacna, wara raadina yaraato, wowgi yaraado, faadi yaraato, ama ay wada weynaadaan, warafac warafac saa noqoto. Qalad. Kala ilaali, mid walba sifadiisa sii. Maxaa yeelay tajwiidku waxa weeyaan inaad siiso, yani waxa weeyaan icdaau kulli xarfin xaqahu mustaxaqahu min asifaat wagayriha, makhaarij wasifaat kulli haulaai. Yani xaraf kasta tajwiid marka laga hadlayo waxa xaraf kasta xuquuqdu leeyahay inaad siiso. Marka warafacna markaan qorayno, wowgu muxuu xaq u yeeshay? In la yareeyo. Waa roodii maxay yeelatay? In la weyneeyo. Maxay? Waa sifadeedii weeyaan, oo markay fadxaysantay waa weyntay. Okay, faadina waa istifaal, oo xuruuf istifaal bay ka mid tahay, oo lama weynanayo, fa lagama dhigayo, waa fa fa fa. Warafacnaa laka dikrak. Intaa ka soo hadalnay kaafka naqaskiisii waynu ka soo hadalnay. Okay, fa ina baa ku xigta. Fa faadu naqas bay leedahay markasta, sifadaas waa waxa weeyaan waa laazima weeyaan, oo de waxay ku jirtaa xuruuful hamsi bay ku jirtaa. Faina maca alcusri yusra. Faina fa naqas bay wataa, hamsadu waa shadiid, kasradeedana itmaamul xarakaat wax la yidhaha baa jira. Itmaamul xarakaat waa maxay? Waa inaanad dafin xarakada oo xarakada aad si waafiya ugu dhawaaqdo. Tusaale ahaan fa, fa, fi, fu, mid walba aad si maaragtay waadix oo la dareemayo inay maaragtay sifadu dhammaystirantahay, oo markaa inaanad wara fa fa oo kale, fa saas oo kale, fa ina fa ina eh fa ina eh eh haddaan saa kale ka warran, fa ina maca alcusri yusra. Markaas maxaan dafayaa? Xarakaadkii baan khafiifinaya. Xarakaadka khafiifin, maxaa yeelay itmaamul xarakaadku wuxuu ka mid yahay tajwiidka, waa muhiim jiddan. Aad bay u qurux badnaata qiraa'ada qofku hadduu qofku xarakada dhammaystiro, xataa haddii meelo kale ka khaldan yihin, lakin xarakadiisa dhammaystir uu ku akhriyayo, aad buu macaananaya codkiisu, waayo xarakadan dhammaystirkeedu tajwiidku ka mid yahay. Fa ina fa ina Ma arkaysa saas marka? Faina maca alcusri yusra. Okay, faina naqaskii hamsadii waad yar waad maxaa yeelay waad xarakadii waad dhamaystirtay. Nuunkiina waa maxay? Waa shidan yahay. Nuun shidanna waxa weeyaan qunadiisii buu leeyahay, waana zamankuna waa badanaya. Faina kama degdegaysid. Faina haddaad tiraa faina saa uga degdegto, qalad weeye. Maxaa yeelay nuunku shidan waxa weeye waa laba nuun bay ka dhigan tahay, nuun reeban iyo nuun fadxaysan. Marka zamankii laba xaraf la akhriyi lahaa baa lagaa doonaya inaad akhrido. Haddii aad odhan lahayd faina faina ood kala goyn lahayd, dee asagoo zaman muu qaateen badan oo marna ood nuunkii saakinka aad akhriyayso oo fain aad leedahay, marna na akhriyayso nuun fadxaysana, intii in la eg baa lagaa rabaa, laakiin hal xaraf aad ku dhawaaqaysa. Marka waxa weye u shidan yahay. Faina maca alcusri yusra, maxaa ku jira? Laamka. Macal, laamka waa bayna bayna sifadiisu, markiiba guri mayso. Faina macal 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 haddaad saa akhridid qalqalow kaa noqon. Macala qaar qalqalay way jirin, kastoo saas qalqala ahayn, laakiin inaad deg deg u dhaaftaa la diidaya. Waa dhexdhexaad, maxaa yeelay wuxuu ku jiraa shantii xaraf ee waxa weeyaan sifada bayna baynada bayniyada qaatay oo ahaa wa bayna rikhwin washadiidi lin Cumar uu ku sheegay Ibn Abi Aljazariy raximahu Allahu tacaala. Wa bayna rikhwin washadiidi lin Cumar baa udhaxaysa, waa shan xaraf. Lin Cumar, laam, nuun, cayn, miim, ra. Lin Cumar iyo ra baan jeeda, laam, nuun, cayn, miim iyo ra, iyagu waxay leeyihin bayna bayna sifada. Marka waa lam. Faina maca alcusri yusra. Marka iminka laamka iyo siinka, siinku muxuu ku jiraa? Xuruufu rukhaawa, uu ka siman dheeraanaya markaa siinku laamka. Okay, ina maca alcusri yusra, maxaa ku jira? Siinka oo naqaska lagu sii deynaya, maxaa yeelay siinku wuxuu ahaa xuruufulhamsi. Okay, ro'da hore yare cusri, maxaa yeele waa kasirsan tahay. Yusra ta dambena weyne, maxaa yeele waa maftuuxa, ma waa fatxisan tahay.
فإذا فرغت فانصب.
Faida hamsada taxqiiji ama dhamaystir xarakadeeda. Fain faida baan ujeedaa. Faida faduna naqaski bay leedahay. Fa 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 waxay ka soo baxaysaa ilkaa sare caaradooda iyo dibintaa hoose oo isku dhacay. Oo sidaynu wada ogsoonnahay, xaraf kasta, wax kastoo dhawaaqa oo baxaya, marka science-ka loo noqdo xaggiisa, waxaa la yidhahdaa waa markii ay objects dhaqaaq sameeyaan. When objects vibrate, they make sound. Sound haddii aan wax isku dhicin, laba shay isku dhicin, cod ma soo bixi karo. Marka markaad miiska gacantaada ku dhufatid, maxaa isku dhacay? Gacantaada ayaa miiska ku dhacday, then miiska gariir sameeyey. Gariirkii baa markaa soundka in maqlina noqonaya, gariirkaa uu sameynaya shay. Marka qofku markuu wax akhriyayo, meelaha isku dhacaya, ama laba dibnaha isku dhacay, sa baad oo kale, baa dibnaha isku dhacay, muxuu ahaayey, nuun oo kale carabkii iyo dhanxaaga isku dhacaya. Marka kulli waxaa jirta makhaarijtu. Makhaarijta see lagu garan karaa? Waa inaad ogaataa laba shay baa isku dhacaya. Marka labadaas shay halkaa ay ku kulmeen isku dhaca ku sameeyeen ayaa makhrajkii noqonaysa. Okay, marka fa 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 idaa fa waxaa isku dhacaya ilkaa sare iyo dibinta hoose. Marka qofka ilkahaasi ka daataan, kolley dhib baa ku iman doonta, dhib baa ku iman doonta. Maxaa yeelay meeshay kasoo baxayeen ayaa maxay ahayd kolley dee ciridkun bay noqonaysaa in haddana ku dhacaan, dibinta ku dhaco ciridku, laakiin qiraa'adiisa way waxa weeyaan waxbaa kasii noqonaya. Sidoo kale xuruuf badan bay saameeyaan ilkuhu, maxaa yeelay ilkuhu qayb bay ka yihiin makhaarijta xuruufta, ilkuhu qayb bay ka yihiin. Calaa kullin waa
فإذا فرغت فرغت.
Maxaa meesha isku yimi? Fa iyo ro. Faad waa istifaal, fa rooduna weyntee, faro qaynku waa wen yahay, faro wuu la sii weynaanaya isaguna, rooda wuu sii raacaya, kama soo noqonayo, maxaa yeelay qaynku waa xuruuf listiclaa buu ka mid yahay. Ta ayaa haddana u dambaysa, taadaasaa lagaa raba markaa inaad istifar ta aanay kaa noqon, ta ka dhigtid.
فإذا فرغت فانصب فانصب.
Markaas marka waxa weeyaan ikhfaha haddii xuruuful isticlaa ay ka dambeeyaan, ikhfuu weynaanaya. Fan fan saad waa min xuruuf likhfaa ayuu ka mid yahay.
Wasif daa sanaa kam jaada shaksun qad samaa tum tayiban sid fi tuqan dac zaaliman ayuu ku jiray. Marka xuruuf waxa weeye xuruuftii ikhfaaga weeyaan. Laakiin maxaa ka dambeeya? Waxaan ujeedaa in nuun reeban maxaa ka dambeeya? Saad. Marka xuruuftaas yani uu ka mid yahay saadku xuruuf listiclaaga la yidhahdo, haddii ay ka dambeeyaan nuun reeban waa la weyneynayaa. Oo marka waxa weeye fan odhan maysid, fansab iska odhan maysid, fansab saas oo kale. Fan way sii weynanaysaa qunada. Fansab.
Wa ilaa rabbika farghab.
Wa ilaa rabbika, rood weyntay baada shad, rob shadkaa ku boodin, rabbika saa ugu soo boodin, soo qabo marka hore xarafka. Ila xarafku waa laba xaraf, xaraf reeban oo xagga hore yaalla iyo ka fatxay ka kor kordhiga wato dambeeya. Labada xaraf markaad akhriyaysid rabbika baada ku jirta rob soo qabo marka rob rob zamankana saasuu ku badanaya hadhow shadka.
Wa ilaa rabbika farghab, farghab.
Okay, farghab maxaa? Faadu waa istifaal, rooda weyne waa yahay, maxaa yeelay xarafka ka horeeya fatxaysan. Roo hadday reeban tahay xaraf ka horreeya fatxaysan tahay, hiya maxay? Mufakhama weeyaan, waa la weynanaya.
Farghab, farghab.
Rooduna maxay leedahay? Sifatu sifada la yidhahdo beeniyada. Marka codkeedu markiiba ma go'o, in badanna ma sii soco. Fer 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 dhexdhexaad buu noqonaya. Waxaa la diinaya farqab saasoo kale ka tirahdo, far radii yarayso, in yar aad akhridood ka boodo. Sidoo kale tikraarkeedana lama badinayo. Dee tikraarka waxa weeyaan waxaa laga dhigayaa khafiif inuu noqdaan aad oo aanay aad. Tikraarka waxa weeyaan sifa ay leedahay oo lagama jari karo sideedaba, laakiin waxaa la rabaa inaanay xadka ka bixin, far saasoo kale noqon, fer farghab. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.